Cisbitaalka degmada Xingalool ayaa taageero isugu jirta dhiig iyo daawooyin gaarsiiyey ciidamada dowladda Puntland. Munaasabadda sagootinta waxaa ka qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Xingalool, guddoomiyaha degmada Xingalool, qaar ka mid ah bahda caafimaadka, odayaasha iyo waxgaradka degmada Xingalool. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda wareejinta taakulada ka warbixiyey agaasimaha cisbitaalka degmada Xingalool, Jabaan Cabdulaahi Aw Yuusuf, waxgaradkii iyo mas'uuliyiinta kale ee goobjoogga ahaa.
Runtii barnaamijkan maanta aan iskala wada joogno, sida aan la soconno, dowladda Puntland ama dalka ama dhulkeenna runtii waxaa ka socday dagaal, dagaalkaas oo dad ajaaniiba oo dalashay ka yimi ay ku soo duuleen. Taageeradan waxaan ugu talagalnay oo loo aan u dirayna insha Allah ciidamada jiidda hore jooga ee dowladda Puntland ee la dagaalamaya khawaariijta Daacish iyo wixii kale oo la mida oo nabaddiidaba. Taakuladan waxay ka kooban tahay, sida idiin muuqata, dhiig. Runtii aan uga mahad celinayo shacabka reer Xingalool, rag iyo dumarba, runtii dhiiggan shubay. 62 baag baan insha Allah rabnaa maanta inaan insha Allah aan sii dhiibno. Waxaan kaloo iyadana aan sii dhiibaynaa dawo. Togba waxaa la yidhi togba taagtii buu rogmadaa. Intan waxa weeye waa aragnaa waa yar tahay, laakiinse waa itaalka annagu aan lahayn iyo taagtayadii. Waxaan insha Allah rabnaa alaabtan inay maanta ay baxdo oo aado jiidda hore haddii Ilaahay idmo. Fayskani waa fayskii koobaad. Faysas dambe oo dhiigga iyo dawo waxaan heli karnaba insha Allah baa isha jiri doona.
Saaka waxaa la dirayaa fayskii koowaad ee dhiigga degmada Xingalool. Runtii cidda ka soo shaqeysa, ugu horreeya maamulka cusbitaalka, barnaamijkaas soo abaabushay maanta dawada iyo dhiiggaas lagu aqbixinay degmada Xingalool, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intaas kadib kolley waa muhiim waxa weeye in ciidamada Puntland ee ku jira dagaalka ee furinta jooga ee mujaahidiinta ee u dhimanaya inay dalkooda iyo dadkooda daafacaan in maaragtay la garab istaago. Kolley waa fayska koowaad oo dhiig weeye, xoolihii iyo raashinkii iyo wixii kalena diyaar weeye, iyagana waa ku xigi doonaan oo dhowaan baan insha Allahu tacaala ama bixin doonaa. Degmada Xingalool guud ahaan waxa weeye shacabkeeda iyo bulshadeeda waxay diyaar u yihiin inay maaragtay ka qayb qaataan difaaca ciribtirka argagixisada. Waxaa ka warqabtaan dalkeena oo lagu soo duulay, waxaa kusoo duulay dad ajaaniba argagixiso ah, waxa weeye aan deegaankan iyo dalkan iyo dadkan u dhalan, ee aan shaqayna ku lahayn, aan dhul inala lahayn, aan deegaan inala lahayn, aan waxa weye meeshatan u dhalan. Marka in la iska difaaco, loo midoobo, waxa weeye dowladda go'aankaas way qaadatay, madaxweynahana ku hogaaminaya. Innaga oo bulshadii aana diyaar baan u nahay inaan maaragtay garab istaagno, inaan difaaca hanti iyo maal iyo naf intaba inaynu maaragtay ku bixinno.
Waxaan halka u joognaa in taakuladii u horreysay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee la dagaalamaya cadowga Daacish inay ka ambabaxdo degmada Xingalool, gaar ahaan cusbitaalka guud. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa maamulka cusbitaalka iyo howlwadeennada oo barnaamijkan runtii xil weyn iska saaray, muddana diyaarintiisa ku jiray. Barnaamijkaas marka feeskii koowaad suurto geliyey, Ilaahay ka sokow, maanta inay Xingalool ka ambabaxdo. Taakuladaasoo isugu jirtaa sidii la sheegay daawo iyo dhiig oo ah maaragtay gargaarkii u horreeyey oo maaragtay degdeg ah oo maaragtay jawaabtii u horreysay ah ee degmada ka baxaysa. Waa idinka mahadcelinaynaa. Sidoo kale insha Allah haddii Ilaahay idmo degmada Xingalool waxaa fayska labaad isna gudbi doonaa Sabtida haddii Ilaahay idmo. Wixii kale oo loogu talagalay xoolaha iyo ugu horreeyeen raashinka insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inuusan maaragtay barnaamijkaasi uusan istaagi doonin, uu saa ku socon doono, ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad keliya uusan noqon doonin haddii Ilaahay idmo. Saan la soconno Puntland ama deegaankeenna waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulayna waa cadow shisheeye weeye, waa argagixiso iyo Daacish iyo Al-Shabaab. Inaynu meel uga soo wada jeesanno, maaragtay aynu iska difaacno, maaragtay waa waajib ina saaran weeye dhammaanteen. Inama kala jecla oo maaragtay cidna dayn maayaan oo dhaafi maayaan cidna, maaragtay may kala jecla dadka waxay arkaan waa gumadayaan, waana laynayaan, way xasuuqayaan. Marka insha Allah haddii Ilaahay inaynu iska celino in maaragtay dagaalkaas lagu jiro oo laynu ku soo duulay, inaan dhammaanteen u wada diyaar garowno oo maaragtay ka degme ahaan aynu u diyaar garowno oo aynu wax la qaybsanno degmooyinka kale iyo dowladdaba insha Allah haddii Ilaahay idmo diyaar baynu nahay, diyaar baynu nahay, waana waajibna saaran weeye. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa uguna hambalyaynayaa guulaha ay gaadheen ciidanka geesiyaasha ah Ee xaqudirirka ah ee Puntland ee dagaalka halkaa ka wada, intay hadda dagaalka ku jireenna guulaha badan soo hooyey. Runtii ciidankaasi dee naftooda inoo hureen, cidday nafta u hureen waa shacabka weeye Puntland. Inay maaragtay qof naftiisa kuu bixiyeyna naf wax ka qaalisan oo adduunka saarani ma jiraan bixiyey. Runtii waa ugu hambalyaynaynaa geesinimada iyo dadaalka iyo maaragtay guulaha ay soo hooyeen, waa ugu hambalyaynaynaa, waana garab taagannahay. Halkaa ka wada baan leenahay. Waxaa shaki la'aan ah oo hubaal ah in aan ka guulaysan doono cadowgeena soo weeraray insha Allah haddii lahaydno waqti dhow arrintaasi maaragtay imaan doonto, guushuna ay dhowdahay, ifaalaheedu uu muuqdo insha Allah haddii lahaydno aan ka guulaysan doono. Puntland loogama baran argagixiso iyo wax la midihii inay maaragtay kusii maaragtay saameyn ku yeeshaan. Marka insha Allah haddii lahaydmo waa lasoo afjaraya, kuwa horaa lasoo afjaray, kuwana kuwii hore oo kale raacayaan haddii lahaydmo. Taasi waa taas. Waxaan si gaar oo kale ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland barnaamijkan ama qorshaha kan la dagaalanka argagixisada ah ee cadowgeena ku soo duulay ee uu qaatay. Runtii waa barnaamijkaas barnaamij qiimo badan weeye, waa ku garab taagannahay, waa ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha. Wixii taakulo iyo diyaar wax walbo maaragtay loo baahan yahay diyaar baanu la nahay insha Allah haddii la haydmo. Qorshahaasna madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne waa saa u qaadatay weeye, annaguna waa kugu garab taagannahay ka shacab ahaan iyo ka maamul ahaan iyo kulligayo. Waana hubaal in lagu guuleysanayo insha Allah haddii la haydmo, oo maaragtay aynu maaragtay guushaas maaragtay dagaalkaas laga miro dhalin doono, meel looga soo wada jeestay cid kasta dal iyo dibadna. Waxaan leenahay dadka aan maaragtay cadowga aynu kusoo duulay aan meel maaragtay ka wada istaagno, aan iska dhicinno, dagaal aan u diyaar garowno, kuwa iyo kuwa kale baan dagaal u diyaar garowno, aan iska dhicinno cadowga. Sababta waxaan ka siisinaa ma leh, dalkeennii iyo dhulkeennii bayna ku haystaan. Marka haddaynaan iska dhicin, cid kaloo innaga inaka dhicinaysaa ma jirto. Guushuna waa muuqataa insha Allah haddii la haydmo. Maaragtay taageerada tan cusbitaalka iyo maaragtay ay maamulka cusbitaalka ay soo bandhigeen oo la gudbinayaan, waxaan jecel lahaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inay u gaadho. Jawaabta labaadna sabtida insha Allah haddii la haydmo aan maaragtay nala ka warheli doono haddii la haydmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.